Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu dhashay Philip Nine sanadkii 1938-dii, wuxuuna ku dhashay wilaayadda Portland ee dalweynaha Maraykanka, waxayna ahaayeen qoyska Philip reer ku nool xayaato dhexdhexaad ah. Wuxuu ahaa aabbihii qareen, dhanka kalena leh mid ka mid ah jaraa'idka ka soo baxa dalka Maraykanka. Wuxuu ahaa Philip wiil aad u jecel orodada, sidaas daraaddeed wuxuu ka mid noqday kooxda orodyahanada ee iskuulkiisa. Aakhirkiina wuxuu ku soo baxay orodyahan wanaagsan. Markii uu dhammeeyey dugsiga sare, wuxuu ku biiray jaamacadda Oregon. Philip ayaa aabbihii ka codsaday inuu ka shaqaaleysiiyo wargeyskiisa xilliyada fasaxyada, laakiin aabbihii wuu uu diiday inuu wiilkiisa Philip shaqo siiyo, wuxuuna ku dhahay: "Wiilkaydiiw, isku tasho oo adiga shaqo abuuro." Philip ayaa ka shaqo bilaabay mid ka mid ah wargeysyada, wuxuuna wax ka qori jiray ciyaaraha orodada. Markii uu Philip jaamacadda ku biiray, waxaa tababaro u noqday macallin lagu magacaabo Bill Bowerman, kaas oo muddo yar kadib isku beddelay inuu noqdo saaxiibka ugu weyn ee asxaabta Philip. Philip iyo Bill ayaa ka dooday umuuro badan oo dhanka ciyaaraha orodada ah, gaar ahaan kabaha ay xirtaan orodyahanada. Philip ayaa u arkayay kabaha suuqa yaal inaysan ku wanaagsaneen in la xirto kadibna lagu ordo, waayo waxay sababayaan xanuun, mana ahan kaba si heer sare ah loo farsameeyey. Philip ayaa 4 sano kadib helay shahaadada baajka, kadibna wuxuu ka shaqo bilaabay ciidanka oo wuxuu galay hal sano oo shaqo qaran ah. Kadibna wuxuu ku soo laabtay saaxada waxbarashada oo wuxuu ku biiray jaamacadda Stanford si uu u diyaariyo shahaadada mastarka, gaar ahaan maamulka ganacsiga. Wuxuu Philip go'aansaday inuu mashruuciisa maajisteerka ka diyaariyo kabaha isboortiska ay soo saaraan warshadaha Jarmalka iyo Jabaan. Philip ayaa shandadiisa xirxirtay oo wuxuu safar u aaday dalka Jabaan. Kolkii uu galay dalkaasi, wuxuu sii aaday warshad soo saarta kabaha isboortiska oo loogu magacaabo Onitsuka Tiger, taas oo farsamaysa kaba u eg kabaha ciyaaraha ee shirkadda Adidas, kabahaas oo loogu magac daray Tiger. Philip ayaa la yaabay qaabka quruxda badan ee loo farsameynayo kabaha iyo qiimahooda macquulka ah, wuxuuna ka dalbaday milkiilaha warshadda inuu wakiil iyo suuqgeeyo ugu noqdo dalka Maraykanka. Philip oo sita kabo ayaa ku soo laabtay dalkiisa Maraykanka, wuxuuna mashruuciisa cusub u bandhigay saaxiibkiisa Bill Bowerman. Tababara Bill ayaa ku qancay tayada kabaha, wuxuuna mashruucaasi ganacsi ku darsaday $600. Waxayna labadooda si wada jir ah u aas-aaseen shirkad ay ugu magacdareen Blue Ribbons Sports. Philip ayaa bilaabay inuu kabaha suuq u raadiyo, wuxuuna suuqgeyntiisa ka bilaabay inuu kabaha la hor istaago dugsiyada sare ee leh kooxaha orodada. Nasiib wanaag, wuxuu helay qaabilaad weyn. Kadibna wuxuu isaga tegay dhammaan shaqooyinkii kale uu qaban jiray, wuxuuna u madax bannaanaaday shaqadani kaba iibinta. Philip ayaa aakhirkii ka madax bannaanaaday shirkadda Onitsuka Tiger, wuxuuna sanadkii 1972-dii aas-aasay shirkadda Nike, oo maanta ah shirkadda ugu weyn dunida ee soo saarta agabka sboortiska. Magaca Nike ayaa loogu yeeri jiray mid ka mid ah ilaahyadii Giriigii hore, waxaana magacaasi soo hindisay mid ka mid ah shaqaalaha Philip. Sanadkii 1975-tii waxay shirkadda hindistay kaba heer sare ah oo aad loo iibsaday. Shirkadda ayaa sii wadatay hindisooyinka naqshado cusub oo kaba ah, mar kastana waxay helaysay shacbiyad weyn. Siddeetameeyadii shirkadda waxay heshiis suuqgeyn ah la gashay Michael Jordan oo ah laacib ku wanaagsan ciyaaraha kubadda koleyga. Sidoo kale Philip ayaa iidhahyo badan u sameeyey shirkaddiisa Nike. Waxaa inta badan sumadda Nike lagu arkaa funaanadaha kooxaha isboortiska ee kala ah Manchester United, Juventus, Inter Milano iyo Atletico Madrid. Sidoo kale kabaha ay soo saartay shirkadda Nike waxaa inta badan xirta laacibiin caan ka ah dunida. Philip ayaa geeriyooday sanadkii 2014-tii kadib markii uu wadnaha ka xanuunsaday, wuxuuna qoyskiisa ugu tagay shirkadda ugu weyn dunida ee soo saarta agabka isboortiska.